Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Ikhwaanii fillaah, waxaynu weli wadnaa mabda'ii akhlaaqiga ahaa ee qiimaha badnaa ee naxariista ahaa oo qaybtiisii saddexaad aynu gelayno. Dad badan baa jimcihii horena i weydiiyey, jimcahanna i weydiinayey, waa xilligii mawlidka eh, miyaad mawlidka laga hadlo? Waa Rabiicul Awale. Jawaabteedu waxay noqotay, walaalayaal, mowduuca marka la bayaaniyo ee adiladiisa la caddeeyo ee la faahfaahiyo, wixii intaa looga dhacaa wuxuu noqonayaa uun ku celcelin keliya. Ummadda badankeedu way ogaadeen waxaa laysku hayaa maaha nebiga ma la weyneeyaa. Ilaahay baa weyneeyey, qof kastoo muslimi waa weyneynayaa, laakiin noocan ma weynaynba? Waa maya jawaabtu. Dad badan waa ka qanceen. Nebiga in la xuso waxaa laysku hayaa xus maaha, sanadkii baan mar xusayaa iyo waar daqiiqad walba waan xusayaa, daqiiqad walba iyo xilli kastoo lasoo hadal qaadaan xusayaa, waaba intaasu. Marka in lagu celceliyo maahee, midun baan idiin sheegaya: qofka diintiisa ku wanaagsan ee cibaadaysanaya ee nebiga ku dayanaya daahiran wa baatinan, mawduuca waa lagala doodi karaa. Laakiin mid aan dariiqaba haysan oo maalintaasuu soo hambabaraa, kaasi diindoon maahe, waa hilibdoon. Hilibka maalintaa la qalayo iyo howlaha isku dubadhacsan ayuunbuu doonayaa ee diindoon maaha. In badan baan halkan idinka sheegay in maalin ku hadlaya telefoon oo leh, waar iminkaan soo kacaya, waa salaad maqrib, maxabbadii nebigaan xalay ku soo jeedeeye, xaggaan kuugu imaadaa? Waxaan ku uhi, ma maxabbadda nebigaad ku soo jeeday? Haa. Oo imse waad seexatay? Xalay waxaan seexday afartii iyo barhkii meelaha. Inteed huruday? Ilaa imika. Oo nebigaad jeclay, miyaanu ku odhan salaad subax tuko? Miyaanu ku odhan duhur tuko? Miyaanu ku odhan casar tuko? Ishhaad ilmaxabba, maxabadan casrigii waa maxay cajiibkaa ee dookhaaga saa doonta aad yeelayso, goortaa doonta aad seexanayso, goortaa doonta aad soo kacayso. Sidaa awgeed walaalayaal, taa reer Yurub samaynayaani ka dhab maaha, waa istusnimo, waa fulaguur. Iyagoo boqolaal iyo malaayiin iyo kumanaan laynaya bini aadana oo alla yaqaana laynaya ayay bisad yar iyo isku soo sawirayaan iyo ay. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah, waxay soo qoreen waddo la samaynayo ayaa waxa la arkay shimbirta la yidhaha fiidmeerta oo aad ugu dhashay. Waxaa lagu bixiyey malaayiin dollar in meel kale oo ay ku dhasho loo sameeyo. Haye, boqolaal iyo kumanaanna gaajaa lagu dilaya, madaafiic baa lala dhacayaa, fiidmeerna waa la dhowraya. Waxaan arkay oon joornaal ka akhriyay beri, ay baa wuxuu ku dhacay laba buurood dhexdood. Boqoradda Ingiriisku waxay amartay 100 nin inay ka shaqeeyaan in dhagaxaantaa la jejabiyo oo aygaasoo badqaba la soo saaro. Haye, waabay fiicnaan lahayde, halkanna maxaa lagu laynayaa? Boqolaal iyo kumanaan aan waxba galabsan oo dad waaweyn iyo waayeel iyo dumar iyo carruur isugu jira. Markaa toodu waa iska yeelyeele, dhab maahee. Innagaa laynaga rabaa inaynu xuquuqda xayawaanka ilaalinno, waayo nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu ugu celceliyey. Wax yaroo ka midaan sheegi doonaa, tiraba ilaa shan lix xadiis baan sheegi doonaa. Waxaa ugu horreeya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bin Mascuud baa ka warinaya, wuxuu idhi annagoo la soconna ayaa waxay soo mareen xumara, waa shimbirtan yaryarada aynu idhaahno, oo laba waxay wadataa laba ilmaheedii yaryaraa ka mid ah. Niman baa ka qaaday. Intay shimbirtii nebiga u timid sala allahu calayh wasalam ayay baalasha ka sanqadhisay. Ilaahay baa cilmi siiyey, wuxuu idhi: man fajaca haadihi biwaladiha, war yaa ilmaheedii ka qaaday? Rasuul Allah, hebel iyo hebel. Rudduu ilayha waladaha, waar u soo celiya ilmaheeda. Waa naxariis, waa qimatun fi raxma. Abi Daawuud baa warinaya. Maalin kale, se Abi Daawuud soo saaraya fii jaamici, nebigu wuxuu booqday bustaan iyo beer.
Markuu bustaantii soo galay ayaa waxaa ka hor yimi awrkii lagu waraabinaya beerta oo ilmaynaya. Tidhi, yaa le awrkan? Sali wiil dhallinyaro ansaara u yeedha. Waa loo yeedhay. Wuxuu uhi, alaa tattaqi allaaha fi hadihi albahiima alatii mallakaka allaahu iyaaha? War miyaad Ilaahay kaga baqatid ma yeedhaankan Alla ku milki siiyey? Wuxuu kaaga cabanayaa inaad gaajaysiiso oo aad daaliso, labuu kaaga cabanaya. Raxmatu Alraxiim aladii acdaahu allahu araxma ayuu u cabanaya, arji hor dhiganaya, wuu gaajuu igu dilay iyo daal buu igu dilay buu leeyahy. Ilaahay kaga baqo. Qof kastoo adeegsanayana labadaa waa inuu ka dhowraa, iyo wixii soo raaco ka mid tahay xamuul aanu qaadi karin oo la saaro, garaaci zaa'id oo uu garaaco. Waxaasoo dhan waa arxandarro, waa qalbi adayg, waa qallafsanaan weyn. Waxaa soo raaco, walaalayaal, Nebigu sala allahu calayh wasalam siduu Muslim soo warinayay, qolooyinkii xoolaha fuuli jiray ee gaadiidka ka dhigan jiray buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, idaa saafartum fi lkhisbi facdu libila xaqaha aw xadaha. Haddaad barwaaqo ku safartaan, xoolaha waqti siiya ay daaqaan, ila waa barwaaqee oo waqti oo dhan ha saarnaanine, xilli siiya ay daaqaan oo barwaaqadaa Ilaahay ay daaqaan. Wa idaa saafartum fi sanati fasricuu calayha asayr, fa asricuu calayha asayr. Hadday abaar tahayna hore u dhaafa dhulkaa abaarta ahoo ha u kala jarina socodka, si ay uga gudubto oo meel wanaagsan oo barwaaqo ah oo ay af dhigi karto ay u hesho. Bal raxmaddaa eeg, markay daaq iyo doogaan marayso ka dega oo waxoogay ha daaqdo oo ha nafisa neefkii. Markaad abaar maraysana hore ha u dhaafo si uu meel barwaaqaa u gaadho oo wuxuu ka goostay oo wuxuu cuno uu helo. Walaalayaal, intaasoo keliya maaha, shareecadeennu waxay nacdashay qofka neef xoolaa wejiga ka suntaa. Maalin baa waxaa nebiga soo hormaray sala allahu calayh wasalam dameer laga suntay halkaa daanka. Wuxuu uhi, lacana allahu aladii wasamaha fii wajhiha. Nacdale ha ku dhacdo, naxariis ha laga fogeeyo ka wejiga ka calaamadiyey.